Hudheelkii bay ku noqdeen nimankii. Anigu waxaan idin ogeysiinaya inankii hudheelkaa kala soo hadlay, waxay ku dhahdeen cidda casuumada ku qornay ee keentay ragga meeshaas aan u baahnay, raggii haddii tageen anigaana ku qornaa. Inankii wuxuu igu yiri goosha waxaan ku uri sheeg baan ku uri oo inaanu ku qornaa u sheeg oo gooshaa ku qornayde de bal wuxuu yidhaahdana waad ka war waad ogaan doontaa.
Arag weerar baa ku qoran halkan bay iga dhegaysanayaan. Anaa ku qoran. Haddaad taabataan Ubax, suma wallaahi oo wallaahi waan igaa dhaartay, dhallinyartayda waa ii diyaar. Haddaad taabataan oo ay isku daydaan oo gurigeeda aadaan, ballan Ilaahay waxaan idinku qaaday in Garxajis gondihiisa ay timaado guryihiina ka hoydaan. Ballan Ilaahay taasaan ku qaaday. Waaye marka dib bay ugu noqdeen haddana.
Iminka dalkii dib ugu noqday nimadii way cagajugleen, waxay leeyihin ciddii casuumadan soo fidisay mar haddii kala tegeen ayaa loo baahan yahay. Haddaba casuumadda dadka soo fidiyeyna waa la ogyahay in adeer. Alxaasil alamar waxaan idiin sheegay de wax anagu dembi kumaanu jirin, dhibaato maanu samaynaynin, dadkaygiinu qadaynayaanu hayn oo iska faraxsan oo iska sheekaysanaya. Sababta annaga weerarkana loogu soo qaaday ee hudheelkii aanu joognay iyo eeriyadiisii loo fatashay, sidii waxaa argagixisa soo gashay iyo sababta uu oofayn madaxtooyada u dhex fadhiyo ee Niciimo Qorno calankii buluugga Somaliland baa kasoo horjeeday sideetaana u joogto ee uu Cabdisaaq Dheeraa u joogo ayaa anigu isweydiinayaa dee.
Waay.
Markaa ma dawlad baa dee?
May dowlad ma de meesha dowladnimo kama jirto, waa fawdo, dowlad maaha.
Haddaba reerkeedna u sheegay diyaar garoobaan.
Afkaaga kula hadal.
Waxa weeyaan inagu ciidankeen ninka maanta laleeyahay oo lasoo qabanaya waxa weeyaan Qalbi Wareer. Ciidankiisu dad maylay, shaabkii ciidanka may dhicin, hooy SBI sidii qalbi sidii oof wareen kamaynu dhicin, ciidan qaran maynu layn maxaa.
Gabadhaas waad garanaysaan, Goosha Isaaq. Somaliland xukuumad baa yaa dhalatay, waxaa la sameeyey doorashaa dhacday, xisbi meesha sii haystay baa laga tuuray, beel gooni ah yaa meesha iska maamulinaysay. Maalin markii Bacluul uu wareejinayay xilka wuxuu yidhi ciidan waxaa umaaday intaasa, intaana ay sida ay tahay iyo intaasoo leexsan iyo intaasoo mataqaanay caaglayaal ah. Goosha Isaaq caaglayaashaasi ka mid ahayd. Caaglayaasha waxay yihiin marka waa dadka aan xafiis tegaynin, aan aqoon aan lahayn oo inay xafiis tagaan aan lagu talagelin, laakiin beesha ka dhashay lana nuujinaya. Marka meel baa madaxa loo geliyaa, mishaar bay ku qaataan, caaglayaal baa la yidhahdaa. Marka kolley reer Somaliya in wax kale u yaqaanaan waa laga yaabaa, laakiin saasay u badan tahay. Marka horta waxay sheegtay in beelaha kale ay jabhada ay samaysteen. Waxay aada ugu celcelisay oo fureen maa lasoo xiro, Liibaan Cadaala maa lasoo xiro, Naciimo hadda xiranba maxaa laga soo xiro, way xiran tahay, maa lasoo xiro, Naciimo way xiran tahay, Naciimo baan qoranay, Ilahay kasoo daayo fakal laasra. Marka waxay aada ugu celinayaan iyagoo tiro badan oo qaylinaya inay jabhad ay samaysanayaan, jabhad inay samaysanayaan oo Ciro oo hadda mataqaanaa bilba aanan joogin inay la diriraan ayay rabaan. Wayna samaysteen oo waa kii mataqaan Qalbi Wareyn iyo rag la dhahayay imaamo dhaxas ay meelaha ay taagnaayeen oo ay lahaayeen waa weerar baan qaadana, waxbaan dilina, waxaan dhacaynaa, waxaan samaynayna. Marka Somaliland waxaad moodaa jabhado inay ka bilaabatay. Jabhadaasaan kuu sheegi. Marka hadda jabhadahaasi waxay kusii jeedaan beelaha hadda dagaalka kala dhexeeyo sida Dhulbahante, Warsangeli iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii kuwaas la heshiiyo, dib markii loo soo noqdo, bahashu waxay noqonaysaa gudaha reer Sheekh Isxaaq gudihiisa ayay noqon. Waayo jabhadahan hadda tusaalaan ku siinaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaystay wax la yidhaha macawisley oo Shabaab lagula dirira ayuu samaystay. Macawisleydii way hubaysnaayeen, ciidan dowladda ma aha. Markii meel la qabto, ninkasta qorigiisa duurku iskala gelaya, wuxuu rabo mataqaan ku sameynaya, ciduu doonu dili, ciduu doonu dhici, cid la xisaabtami karta mataqaana ma laha. Jabhadahan Hadhow markii waxaan ay soo dhammaadaan oo ay soo dhammaanayaanba, nin kasta oo sargaal ah meel haystay wuxuu leeyahay inuu xil helu rabaa. Marka kuwan yararka isbaari dhiganayaan oo cid dowli ah ma jirto meesha, isbarbaryaac iyo waxaa meesha ka dhacayo. Marka howlo badan baa yaa jira. Hataa marka reerkan muddoay meesha iska haysteen, xataa sanad way sugi waayeen oo sanadkii oo la gaarinba bisha u horreysayba ee mucaarado ay qabteen. Ciidamaan samaysanayna, waxbaan dilaynaa, waxbaan dhacaynaa, kanaan waxaynaynaa, doodba yaa taagan, dood yaa taagan. Laakiin Ciro wuu fahmay meesha wax ka jiraan, aad buu hadda u fahmay. Marka hore martaan ku wareersanaa, laakiin hadda wax badan baa yaa uga baxay. Waxaa uga baxay kow waxaa ka ah in la fashilinayo wuu ogaaday. Waa ka hadda iska soo moosaya dowlad deegaanka, iska soo moosaya Ceerigaabo oo hadda mataqaanaa ergada loo xilsaaray inay xaggaas nabadgelya ay ka bilaabaan. Tan kalena wuu iska soo moosi rabaa. Waa kii shalay MOU marka waxa laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi ictiraaf naar uma galeeno, ictiraaf naar uma galeeno, oo Itoobiya baddeena iyo dhulkeena iyo khayraadkeena siin mayno. Marka wax badan oo ninkan in la fashilo la doonayay, waxaa moodaa hadda inuu gacan bire iskaga qaban doono. Marka Goosha Isaaq kicin dadweyneyay wadaa, kicin dadweyne ayay wadaa, bulshadii mataqaana isku diraysaa, howlay mataqaana wadataa. Waa gabar, dhib ma lahan, ha hadasho, laakiin in raggu arrintan intay qaataan ay ku baraarugaan oo ay ficil u bedelaan, taasaa khatar noqonaysa. Oo haddaaba G36 iyo B maxaa SB iyo balaayada soo baxa tirada badan iyo Somaliland xal u laadahay, hadday kuwa kale soo dilaacaanna, dee xataa Arabka yar baa samaysan doona jabhad. Arab oo jabhad samaysto ee arki doontaan, isaga ugu yarsano markii tira la yidhahdo saan malaynayo, isagoo jabhad samaystaad arki doontaan. Marka hadda kuwa weynaa ay samaysaan jabhado, kuwa yarkan way samaysanayaan, yaa ka reebi? Cabdiqaadir baa beri soo istaagi mise adna oo iyadan ciidan samaysan. Marka xaalku Somaliland waxaan fili haddii Ciro gacan bira wax ku qaban in wax badan isbedeli doono. Dilaacaanna dee xataa Arabka yar baa samaysan doona jabhad. Arab oo jabhad samaysto ee arki doontaan, isaga ugu yarsano markii tira la yidhahdo saan malaynayo, isagoo jabhad samaystaad arki doontaan. Marka hadda kuwa weynaa ay samaysaan jabhado, kuwa yarkan way samaysanayaan, yaa ka reebi? Cabdiqaadir baa beri soo istaagi mise adna oo iyadan ciidan samaysan. Marka xaalku Somaliland waxaan fili haddii Ciro gacan bira wax ku qaban in wax badan isbedeli doono.